تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسما والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل، وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa inaga soo qaybgeliyey xafladdan qiimaha badan leh ee ardaydaas oo qur-aankii Ilaahay u fududeeyey inuu Ilaahay qulubtooda geliyo oo laabtooda geliyo. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Haddaynu ka soo qayb gallay oo qur-aankii Ilaahay aynu weyneynay, ardayda farxadda aynu la qaybsannay waa farxad iyo qiimo iyo raynrayn bay inoo tahay maanta. Xafladdan xafladdeediina waan ka qayb gallay madrasadda. Tiradii doorkii hore ka qalinjabisay qur'aanka iyo tirada maanta ka qalinjabisay maanta ayay badan yihiin. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa dadaalka ay macallimiintu soo dadaaleen. Kelmad waxaan leeyahay ardayda. Ardayda horta maanta waa maalintii aad shahaadada qaadan lahaydeen. Shahaadadu waxay qiraysaa inaad qur-aankii xambaarteen. Sida aad qur-aankii mas-uuliyaddiisii aad u xambaarteen oo Ilaahay qulubta idinku geliyey, inaad tarbiyadeedii iyo taskiyadeedii, waayo way wada socotaa. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Inaad qur-aanka ku dadaashaan oo macaanidiisa aad barataan ood hore u socotaan oo mas-uuliyad idin fuushay hebelkii hore inaanad ahayn inaad garataan la doonaya. Nin baa jaamacad ka soo baxay oo markaasuu sheekh u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekhu ila dardaaran. Sheekhu wuxuu ku yidhi, maanta akhadta shahaada laakin laa tudayici shahaadatayn. Maanta shahaadadii baa lagu siiyey, jaamacaddaad kaga baxday, laakiin labada shahaado ee aad hore u haysatay ee towxiidka ha dayicin. Macnaha waxa weeye cibaadada iyo salaada iyo cibaadadii ha dayicin, hore u soco. Macallimiintana waxaan leeyahay waa dadaasheen, midhihiinni waa muuqdaa, Ilaahay ha idiin siyaadiyo dadaalka aad dadaasheen, laakiin waxba idinkama dhowa. Dadka imika wax bartay ummadda kale marka loo eego aad iyo aad bay u yar yihiin. Dadaalka kordhiya oo ha isdhigannina, oo waxa la doonayaa xufaad culimo ah oo dacwadda ka shaqaysa inaad soo saartaan, oo sida aad maanta u soo saarteen soo saarkiinnu uu sii bato. Abaalkiinnina Ilaahay baa ku leedihiin. Ninka xaafidulqur'aanka ah waxa weeye maalinta qiyaamaha waxaa la odhan doonaa iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhan doonaa jannada kor degaankaaga iyo meeshaad degi doontaa waa halkaad qur-aanka ku joojiso. Halkaasaa horta lagu kala bixi doonaa. Ninka jisca ma yaqaanaana halkaas ayuu degi doonaa, ninka 30-ka akhriyaana halkaasuu degi doonaa. Markaasaa ummaddu ay wada tamaniyi doontaa, tolo qur-aanka berigii maan dhammeeyo oo xafido. Kelmadda waalidiintaan leeyahay waan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa laga yaabaa waalidku laba arday oo midna xariif yahay, midna uu yar liito inuu dhalay oo gacanta ku hayo, midna qur-aankii dhammeeyey, midna aanu qur-aankii dhammayn. Kaa qur-aanka dhammeeyey waxaa laga yaabaa waalidku inuu aad iyo aad u ammaano oo yidhaaho waa qof qiimo badan, aad iyo aad u ammaano oo u yidhaaho hebel waa nin wanaagsan, cid ka taqaanaa ma jirto, aad iyo aad buu dadaal badan yahay. Ardayga kale ee isagu fahmadu ku adagtahay, ile fahmada Ilaahay baa qaybiyee, ay markaa waalidku yidhaaho kanu naf badan ma leh, halkanunbuu fadhiyaayo 3 sano 5 sano ag fadhiyaayo, waxba ma kala saaro, waa nacs weeyi. Arrintaasi qalbi jabin bay ku keenaysaa. Qur'aanka qofba inbuu ku dhammeeyaa. Arrintaa markaa waalidka waxaan leeyahay, ardayda waxa weeye ha kala saarina waalidkii haddaad tihiin. Waxaan kaloo ku baadin aan leeyahay waalidka, qur-aanka ha la barto, yaan la odhan carabkii baa iga waaweynaaday. Beri dhoweyd xafladan halkan ka qayb gallay, islaan 88 jir ah ayaa qur-aankii dhammayso xafladeeda aan nimi. Waxaan leeyahay idinkuna qur-aanka ku dadaala oo qur-aanka barta, oo arrintaasi mujtamaca iyo ummadda oo dhan bay anfacaysaa.
Haddaynu maqalnay waddanka Mauritania la yidhaaho, waxaa la yidhaha beled milyoon shaacir, waa waddanka 1 milyoonoo gabayaa uu joogo oo carabi ku gabayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankeennan inuu Ilaahay ka dhigo beled milyuun xaafid, waddan milyuun xaafid laga helayo insha Allah. Saa ay ku socoto, waa siday ku socotee in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooga aakhire, kooga adduunyo, waalidkii ku soo dadaalay, macallimiintii ku soo dadaalay, intaba inuu Ilaahay darajadooda sare ka dhigo. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. معاشر أهل الإيمان، ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno madashan qurxoon iyo munaasibaddan aynu ugu dabaaldegayno ardayda Qur'aanka Kariimka ah xifdiyey ee Maraakis Luqmaan Al-Xakiim. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada markaska. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo marti sharafka kala gedisan ee runtii xafladda ka soo qayb galay si ay ula dabaaldegaan ardaydan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadinaya, u ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, laabtooda iyo qalbigoodana ku sugo ardayda Qur-aanka dhammaysay. Aan leeyahay Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf iyo maamuus Allah idinku sii siyaadiyo Qur-aanka iyo kitaabka aa xambaarteen. Wakhtigoo kooban iyo marti sharafkoo fara badan awgii, waxaan insha Allahu tacaala jecelahay inaan sidaa laga dhawaajiyey wax yar ka tilmaamo nidaamka ay habboon tahay carruurta in loo barbaariyo ama loo tababaro. Culimmadu waxay tilmaamaan tarbiyada ugu horreysa ilmaha la siiyaa inaanu aanay bilaabanin ilmuhu markuu dhasho ama marka labada waalid Alla subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo ubad, laakiin waxaa la tilmaamaa tarbiyatu alawlaad inay ka horrayso qabla wilaadatihi, intaanu ilmuhu dhalaninba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiiyaan, waxbaba lama haye, maxaa la tarbiyeynayaa? Waxaa la tilmaamaa ikhtiyaar azawja asaalixa ama ikhtiyaar azawj asaalix inay tahay buddhigga ugu horreeya ee tarbiyada ubadka. Hooyadu inay doorato aabbo wanaagsan oo wax tarbiyeyn kara, aabbuhuna uu doorto hooyo wanaagsan oo wax tarbiyeyn karta. Qodobka labaad aan maanta farayo naftayda iyo naftiinnaba, marka Alla subxaanahu wa tacaala ubad ku arsaaqo faamiliga, tarbiyada waxa ugu muhiimsan waa adducaa, in ilmaha loo duceeyo. Waalidka ducadiisu waa mustajaaba, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aqbalaa. Waxaa laga yaabaa maanta halkaa ducada waalidiinta qaar inay habaar geliyaan, oo ilmihii waxaa la odhanayaa lagu dhufay, meel daran ka dhac, adhax wareeg, luufluuf, waxaasoo dhammi ilmaha way ku dhacayaan. Nidaamkii tarbiyadana way baalmarsan tahay. Waxaa ugu muhiimsan oo aynu rabnaa carruurta inaynu ku tarbiyeyno waalidku inuu noqdo qudwa saalixa liabnaa'ih, inuu ubadkiisa isagu u noqdo ku dayasho wanaagsan, oo waalid aan jeclayn ilmihiisu inuu wanaagsanaado oo la majiirto oo farta lagu tilmaamaa inaanu jirin baan rajaynayaa. Laakiin waxa carruurta aynu farayno waa inaynu inagu samaynaynaa. Hadduu aabbu yidhaaho, "Aabbo, balwad kuguma arki karo, qaad kuguma arki karo, sigaar kuguma arki karo, midhkanna ii soo shid iminka," uu isagu u sii dhiibo, Udhaa xabaddanna ii soo shid, sigaar iyo qaadna kuguma arki karo. Dee nidaamkuu iska hor imanaya. Waxa uu noqonayaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala lahaa: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Dadka ma wanaaggaa faraysaan, naftiinnana waa ilaabaysaan. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay waalidku inuu ubadka u noqdo qudwa xasana. Tarbiyadu way fara badantahay, hal qodob baan ku soo ururinayaa. Nidaamka tarbiyada waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho aliqnaac. Waalidka iyo ilmuhu waa inay isqancin karaan, oo meesha xoog iyo muruq iyo waan kaa weynahay iyo caburin waa inaanay imanin. Ilmahaaga waxaad doonayso inuu daayo, intaa isa soo hor fadhiisataan waa inaad ka wada hadli kartaan, oo aabbuhu ama hooyadu ilmihiisa uu ku qancin karo waxani inuu xun yahay. Maxaa inoogu daliila? Waxaa inoogu daliilaa qisada cadiimka ahee Qur-aanka ku jirta, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa waxa uu tilmaamayaa, waxa uu Nebiyullaahi Ibraahim ku riyooday inuu inankiisa qowraco. Dabeete Qur-aanku wuxuu ka warramayaa aabbo la tashanaya ilmihiisii oo la: "Aabbo, waxaan ku riyooday oo aan doonayaa inaan ku qowraco eh, bal aabbo, sidee bay kula tahay? Innii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa." Muxuu yidhi? Aabba, waad waalan tahay ma odhan, dee malaa waad soo wadataye jeel majnuunka ha lagu geeyo, maanaad rabtaa inaad i qowracdo? Madaxuu dhigtay, wuxuu udhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah." Aabba, fuli wixii lagu faray, iqowrac. Bilaahi calaykum, tarbiyada ubadkeenna halkaa maanta ma gaadhsiin karnaa? Aabbuu hadduu ku fikiro ilmihiisa inuu dilo, intuu u yimaado ma odhan karaa: "Aabbo ama hooyo, waxaan doonayaa inaan ku dilo, bal siday kula tahay?" Ma dhici karto. Laakiin waxaa dhici karaa isagoo hurda inuu gaado, dabeetana madaxa ka jaro, ama inankuba uu isdifaaco, odayga uu dilo. Maxaa keenay inuu mudiic noqdo? Yacnii barbaarinta iyo rabaayadda la tarbabaray ayaa halkaa gaadhsiisnayd. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaynu ubadkeenna tarbiyadooda halkaa aynu gaadhsiinno. Markaska waynu ka wada dherisannahay walaaluhu sida qiimaha badanee wax u wadaan. Anigu waalidiintan ka mid ahay, runtii aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Madrasadda waan ka aguuray, waan ka fogaaday, waxaan qiimeeyey waxbarashadii iyo masaafada aan degay. Waxaan ka tegi kari waayey haddana aqoonta iyo nidaamka walaaluhu wax u wadaan. Bas iyo qarash baan isku kordhiyey, gaadhi baan ku soo qaadaa, halgoodaan ugu keenaa. Halka ay kaga duwan yihiin madaariska, anigu macallin baan ahay, maamulla waan ahay, waxbarashadu sistamka iyo nidaamka wax loo wado kama soo hadho. Nidaamka wax u wadaan waa nidaamka maanta ardaydaa soo saaray. Hal farriin baan farayaa maamulka iyo macallimiinta. Madaariskeenna waxaa ku yar ardayda Qur-aanka marka loo dhigo, haddaan tafsiirkii Qur'aanka loo raacin oo Qur-aankan uu xambaarsan yahay macnihiisa aanu garanahayn, inta badan samaraad fiicani ma soo baxaan. Waxaan jeclaan lahaa carruurtaa sida Qur-aanku ugu dego oo ugu sugmo Qur-aankaa ay barteen in loo dhammaystiro oo loo raaciyo tafsiirkooda, si akhlaaqdooda iyo nidaamkooda uu sii dego. Inahaasaan insha Allahu tacaala ku soo ururinayaa. Waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala haydi barakeeyo, Allana kuwii Qur-aankaa anfaco Alle subxaanahu wa tacaala haydinka dhigo. Maamulkiiyo macallimiintana waxaan leeyahay miisaankiinna xasanaadka Allah idinku daro, kiina dembiyadana Alle subxaanahu wa tacaala ha kaga tirtiro. Waalidka intii aan odhan lahaa sheekhaa yidhi ka daba tegi maayo. Alle subxaanahu wa tacaala dhammaanteen baa hayna wada barakeeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعده، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، ugu horrayn waxaan halkan ku soo dhoweynayaa martida sharafta badan ee ugu horreeyaan haldoorka bulshada, culimada, akhyaarta, maaragtay xildhibaanada oo golaha baarlamaanka ay nagala joogaan, maaragtay abwaanada iyo la taliyaha baarlamaanka oo inala jooga, wakhtigooda qiimaha badan ee ay noo soo hureen ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Waalidiinta iyo ardayda sida wanaagsan ee bilan u soo xaadiray, wakhtiga u ilaaliyey, intaasoo dhan u sabrayey inay maanta halkan soo gaadhno ayaan iyagana marlabaadka u mahad celinayaa. In yar haddii aan warbixin markaskaydi ka siiyo, maraakista waxaa la aasaasay muddo yar ka hor 2019-kii bishii lixaad 15-keedii, maalin jimco ah oo ku beegan 1440 bishii tobnaad 12-keedii ayaa xafladdii furitaanka loo qabtay. Waxaana lagu bilaabay hal fasal oo ka koobnaa tiro 7 arday ah baa laga bilaabay iyo hal macalin oo keliya. Maraakiistu hadda waxay u qaybsan tahay saddex qaybood: qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah ee maaragtay rawdada iyo qaybta rawdada iyo tarbiyadda islaamiga ah, qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah waaweyn iyo yar yarba isugu jira. Gelimada la dhigtaa waa gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkiiba. Fasallada ay ka kooban tahayna waa 16 fasal weeye. 16 fasal ayaa maaragtay iminka ay yihiin iyo macallimiin gaadhaysa 13 macallin. Ardayda dhigataa waxa weeye waa 392 arday ayaa dhigta oo habliyo wiilalba isugu jira. Markaska ardayda inta xagga hoose iyo bilowga ay ku jiraan ayaa inta badan laga dhisaa, oy ugu horrayso ardaygu markuu ilmaha yar yahay ee aanu xaashida cad yahay ee aanu waxba arkin, wuxuu maqlo iyo wuxuu arko waxaa loogu horraysiiyaa oo loogu bilaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarbiyaddiisa wanaagsan uu kitaabkiisa inoogu sheegay baa loogu bilaabaa, oo ugu horrayso in higaadda looga bilaabo, tarbiyadda iyo akhlaaqda wanaagsan looga bilaabo, aadaabiyaadku ugu horreeyaan ayaa looga bilaabaa. Oo insha Allah barnaamijyada ardayda ee imika halkan ka soo jeedin doona aa arki doontaan oy ka dhex muuqan doonaan barnaamijyo ka salaysan waxa markaska dhexdiisa ka socda. Waxaa loo sameeyaa nidaam iyo kala dambayn. Mar fasallada iyo macallimiinta dhigaya waxay kala leeyihiin heerar kala duwan bay maraan oo kala ah: ilmuhu marka uu higaad soo dhammeeyo, waxa uu 6 bilood ugu yaraan ardayga 6 jir ka weyneeyuu ku dhammeeyaa ugu badnaan. Dabeetana waxa uu u gudbaa qaybta Qur'aanka ayuu u soo gudbaa, fasalkii hore uu ka soo guuraa. Fasalkaa markuu 5 jis ku dhammaysto haddana waa ka soo guuraa. Mawaadda islaamiga ah asaasiga ah waxaanu ka dhignay 4 cisho Qur'aanka iyo maaragtay wixii la xidhiidha subciskiisa iyo dareerisyadiisa oo keliya ayuu 4ta cisho min asabti ila thulathaa ay ardaydu usoo xaadiraan. Yowmul arbicaa mawaadda asaasiga ah bay qaataan oo nidaam iyo heerar kala duwan loo sameeyey, macallimiintuna ay isu qaybiyaan si ardaydu maalintaa waxa ugu dhex jirta xataa nashaadaad iyo tarfiihiyaad baa ugu dhex jira. Waxaa kale oo imika aan saddex qodob ku kordhinayaa intaanan u gelin dafcadihii soo baxay.
In imika la bedelay nidaamkii gelinka dambe ardaydu ay ku soo gelayeen oo maalmo dhaweyto la tijaabiyey. Waxa aanu ka dhignay gelinka dambe wakhtigiisii maadaamuu yaraaday in la soo galo 2da duhurnimo lana rawaxo 5:30 insha Allahu tacaala, si ardaydu ay u soo maaragtay wakhti u helaan markay iskuulladii ka soo rawaxayaan ay kala wareegayaan. Doorkan doorkii hore waxaa noo soo baxday arday gaadhaysa 28 arday oo hablo iyo wiilalba isugu jiray ayaa noo soo baxday oo dafcaddii koowaad ahayd 2021-kii. Maanta oo 2023-kii aan joogno, waxaa noo soo baxday tiro gaadhaysa 43 arday oo maaragtay iyaguna jiilkii ku xigay ee soo baxay noqday. Sidaas ayaana aan rajaynaynaa in qolyaha dambe ee soo socdaana nidaamkoodu uu sidaa noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa maanta hadal badan aniga halkan igama furna oo marti culus baa inala joogta oo inala hadli doonta. Hadalkayga in badan waa laga maaragtay laga dhargsan yahay. Saddex qodob oon qodobna leeyahay waalidiinta, qodobna ardayda, qodobna bulshada maaragtay muslimka ah ee jecel inay diinta iyo qur'aanka ay bartaan ayaan kula dardaarmaya. Waxaan ugu horraysiinayaa ugu horrayn ardayda. Ardayda soo baxday, kuwii hore soo baxay iyo kuwanowba, waxaan idin leenahay ugu horrayn hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabad sare ayuu idin gaadhsiiyey oo khaasiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gasheen, oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarka ka dhigtay waxa weeye waa xamalatu kitaab illaah. Ugu horrayn waan idiin mahadnaqaynaa, hanii'an lakum, waanan maaragtay arrinkaa waa idinku sharfaynaa. Mar labaadka waxaan leenahay qur'aanka ku dadaala. Qur'aanku ma aha wax sanad lagu barto iyo wax 2 sano lagu barto iyo wax sanada lagu fahmo ma aha. Qur'aanku waxa weeye waa min almahdi ila allaxd, waa lagugu ababinayaa, luxudka waa inaad ku gasho. Alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu. Qofka aan qaamuus lahayn buu qur'aanku qaamuus u yahay. Waa tarjumaanu alxayaa, waa kii kuu tarjumayey noloshaada weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada markuu sameeyey waa uu inagu dhex abuuray, iyadana Ilaahay wuxuu inoo keenay sidii aynu ugu dhex noolaan lahaynna isagaynu ka war Ilaahay baa inooga warramaya. Bini aadan weydiin mayno, cid kalena kala hadli mayno. Ilaahayna sidaa inagagamuu tegine uu inaga daba keenayo, kitaabkiisuu inoo soo dejiyey, Nebi Maxamedna waa inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waalidka waxaan leeyahay maanta waa guulaysateen. Haddii aad guushaas ku fara adeygtaan, waxaad heli doontaan maaragtay natiijada weyn iyo abaalmarinta weyn ee ah ee sheekhu iminka halkan ka akhriyayey: iqra' warqe warattil kamaa kunta turattilu fi dunya faina mansilataka hiya aakhiru aayatin taqra'uha. Akhri oo darajaadka ku fuul ilaa aayadda ugu dambaysaa ay noqoto booskaad jannada ka geli lahayd. Ilmaha markaas adigana wuxuu noqonayaa taajul waqaar buu madaxa kuu saarayaa maalinka qiyaamaha, oo sababtiisa uu ku noqonayaa, ood sababtiisa ku noqonaysaa mid jannada aad ku geshid. Markaas sababta aad jannada ku gelayso ilaasho. Maadiga janno ku geli maysid, saynis iyo social iyo biology iyo chemistry midna janno laguma gelayo. Adduunyada waxaynu u joognaayo keliya sidayn janno u galnaa, cadaabulqabri uga badbaadnaa, rawda min riyaadiljanna qubuurteennu u noqdaan, adduunyadana aynu si wanaagsan oo wanaagsan aynuga ambabaxnaayo laynoo gelbiyaa oo malaa'igtu ayna gelbiyaan, maaha bani aadam. Siday malaa'igtu kuu gelbiyaan waa inaad ka fikirto. Sideed adduunyada wax ugu heshaa ha ka fekerin marnaba. Sideed adduunyada aad maaragtay wax ugu gaadhaa, ilmahaagu dhakhtar u noqdaa, ilmahaagu maaragtay injineer dhisdhisa guryaha uu u noqdaa. Ugu horrayn diinta ka horraysii, waxa kaloo dhanna diintay ku imanayaan. Qur'aanka ugu horraysii, waxa kaloo dhanna qur'aanka kadib bay imanayaan. Taas ayuunbaa la og yahay oo xaqiiqo ah, waxa kaloo dhan xaqiiqo ma aha, walaalayaal. Taana waan idinku waaninayaa. Bulshada waxaan ku waaninayaa qur'aanku wax ka fadli badan oo la barto oo lagu tabco oo lagu dadaalo oo waqti lagu bixiyaa ma jiro oon qur'aanka ahayn. Marka walaalayaal, ubadkiinnana qur'aanka kula dadaala.
Idinkuna ha isdhiganina, yar iyo weyn, waa in kitaabka Ilaahay aa barataan oo xifdidaan oo xamalatu kitaabillaahi aa noqotaan insha Allahu tacaala. Ardayda Qur'aanka dhammaysay ee xifdiday halkaa kaga tegi mayno, barnaamij baan u samaynay oo aan ugu talagalnay. Markaa barnaamijkaana insha Allahu mar dhow kadib baa laynooga dhawaajin doonaa, waalidkuna maaragtay halkan ay ka dhegaysan doonaan iyo maaragtay ardayduba. Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, mabruuk, alf mabruuk kullukum. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskiina jannatu firdows alaclaa Allaha ka dhigo, safka Nebi Maxamedna Allah ina mariyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaanu mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wanaaggiisa iyo weynidiisa inoogu hirgeliyey inaynu madashan maanta dhammaanteen markhaati kaga noqonno, sidii maamulka iyo macallimiintu markasku halkan ay ka sheegeen, 43-ka arday ee Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnada rasuulka ku jeeni qaaran. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadaynu haysanno. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo dooray inaynu dad muslina noqonno. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo dooray inuu ubadkeennii iyo inteenna bartan joogtaba ku ilhaamiyo inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu qabsanno. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in madasha ay nala joogaan, walaa nusaki cala Allaahi axad, laakiin culimo aan aada u jecelahay oo ilaa maalintii aan garaadaystay ilaa imika dacwadda iyo diinta Ilaahay dadaalkeeda ka shaqaynayay oo runtii aada u qiimo badan. Intaa markaan ka yimaado, waxay ii tahay farxad weyn, waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay qiimo gaar ah inaan goob Ilaahay kitaabkiisa lagu weyneynayo aanu joogno. Wayna fiican tahay mar kaste madalaha noocan ah in wakhtiga ugu badan lagu bixiyo. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadinayaa intaan bartan joogay dadkii bartan ka hadlay oo dhani inaan aqoon iyo aragti inaga wada dhinnayd ay nagu kordhiyeen, haddii ay ahayd maamulka markaska, hadday ahayd ustaadkii ku hadlayay afka waalidiinta oo kelmad qiimo badan bartan ka yidhi, hadday ahayd culimmadii aan ku soo gaadhay ee khadiibka markasku ugu dambeeyey. Intaa markaan ka yimaado, waxaan isleeyahay fadli aanay dadka kale helin baa maanta bartan runtii, oo dadka hingaaruna hesho ayaa maanta bartan ka muuqda. Waalidka waxaan farayaa horta Ilaaha idiin dooray inayd markaska Luqmaan Alxakiim aad keentaan ubadkiinna, Ilaaha idiin hirgeliyey inay ubadkiinna kitaab qur'aana barteen, iyadoo samankan samanulfitan uu yahay aanu ognahay nolosha bulshadeennu bartay ku sugan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaflad bilan oo boqoran, bariide iyo waa beri wanaagsan, dhammaan wejiyadan wanaagsan ee iftiimaya, madashan qurxoon, martida sharafka iyo karaamada badan, waalidkayaga qiimaha badan, ardaydan akhlaaqda ku hubaysan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan boqoran, waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo oo kasoo go'day qalbiga, salaantaa oo ah salaanta ay isku salaamaan dadka jannadu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha noo nimceeyey nimcooyin aan tira lagu soo koobi karayn, Ilaaha noo suurtageliyey in aan soo gaadhno madashan qurxoon.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii waxna soo bartay iyo wakhtigoodii qiimaha badnaa ay noo soo hureen. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkayagiina dhalay, na koriyey, na ababiyey oo nagu tabcay sidii aan maanta halkan usoo gaadhi lahayn. Mar afraadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii aan soo wada qaadnay hayaanka waxbarasho muddada. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa barnaamijyo qurxoon oo qiimo badan, kuwa oo xambaarsan micno ballaadhan. Inta aanan gudagelin, waxaynu ku furfuranaynaa waxa lagu furfurto waxaa ugu qiimaha badan. In yar dhagaheena aynu ugu raaxayno kalaamka Rabbi oo qalbigeena ku qaboojino. Ila soo dhaweeya walaasheena Asma Cabdiraxmaan oo inoo akhrinaysa aayaadka Qur'aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Qur-aanku waa shayga ugu qaalisan ee koonkan Ilaahay u soo dejiyey, inaguna addoonsaday. Waxa uu inagu faray inaynu qaadano, waxa uu inaga reebayna inaynu ka tagno. Sidaa daraaddeed buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxa idinku khayr badan kiina Qur-aanka barta, dadkana sii bara." Sidaa daraaddeed ardayda waxaan ku waaninayaa inay ku dhaqmaan Qur-aanka oo ay akhlaaqdiisa yeeshaan. Waxaynu kusii soconaynaa barnaamijyada. Iminkana waxaad ila soo dhaweynaysaan arday inoo soo jeedinaya kelmad Carabiya, Cabdicasiis Deeq Maxamuud.
الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأجلها نعمة وهي نعمة القرآن، وأنزل كتابه فحفظه من الزيادة والنقصان، ويسر حفظه حتى استظهره وحفظه صغار الولدان. وأصلي وأسلم على نبينا محمد المؤيد بمعجزة القرآن، صلى الله عليه وعلى آله والتابعين لهم بإحسان. أما بعد، سلام الله عليكم ضيوف حفلنا الكرام، يا من أنرتم بوجودكم جمعنا وجعلتم قلوبنا أنسة متشوقة للقياكم دوما، يا من نحسبكم عند الله تعالى عبادا صالحين، شرفتمونا بقدومكم في هذا المقام الذي نحتفل فيه بحفظة كتاب الله تعالى. فتلاوة القرآن وتجويده لها عند الله تعالى أجر عظيم، فالقرآن معجزة الله تعالى التي أيد بها نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وجعل لنا فيه الدواء والرشاد، وفوق ذلك كله جعل لقارئه وحافظه أجر عظيم. فقد قال رسولنا الكريم: الماهر بالقرآن مع سفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع عليه وهو عليه شاق له أجران. ما أخرك أيها الماهر عن أن يكون لك أجران؟ وما بعدك عن هذه المكانة العظمة الذي من الله تعالى بها على قراء القرآن الكريم؟ وأنت يا من تقرأ القرآن فتجد فيه صعوبة وتتعتع، ما أخرك على أن يكون لك أجران؟ من أكرم من الله تعالى عليك يعطيك أجرا عظيما وأجرا على القراءة وأنت المستفيد. لا والله، ليس هناك من الله تعالى من هو أكرم، فأقبل أيها الشاب واقرأ وكن أنت القدوة والنور. فأنتم أيها الأحبة. وإلى والدي الأوفياء، لو كان العمر يهدي لما بخلت به عليكما، ولو كان القلب كتابا لرأيتما أسميكما في أول صدور الحب. فكل كلمات الحب والثناء تقف عاجزة في حضرتكما. يا أبي العزيز، الرجال تصنع الرجال، وأنت علمتني أن أكون رجلا. ويا أم الحنون، أنت نعم الجليس وخير الأنيس، ونعم القرين في دار الغربة، ونعم الحن في ساعة القرب. وهذه وصيتي للآباء والأمهات: إن من يتقرب به العبد إلى الله تعالى من النوافل كثرة تلاوة القرآن وسماعه بتفكر وتدبر. عليكم بالقرآن فتعلموه وعلموه أبناءكم، فإنكم عنه تسألون وبه تجزون، وكفى به واعظا لمن عقل. وختاما، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل القرآن شفيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وشفيعا لنا يوم القيامة، ونسأله أن يجعل القرآن شاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم أحنا على حب القرآن وارزقنا تدبره والعمل به ومحبة أهله. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
القرآن ننعم في خير، في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.
Waxaan idhi xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii, codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xiidada jidhkaagiyo xubnahaagu hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay tajiibsaday, sowma gelin xasuustood, xinjirtaan ka beermaay, habkii layga burushaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiyo isku daya xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin.
Xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyoy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Naf saaxaabo lagu dayay aniguna xilmaan guudan, xajka hooyo maangeyn, xashishaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigiiyo kalgacalkiyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiyo sidaan ugu xadrayn jiray, amaad xanaanada hooyo iigu xeernayd. Xurmadaada hooyoy adaan saada xaalayn, sidaad ii xasuusnayd alluunbaa xisaabsho maan gudin xaqaagii. Hooyay xumaan iyo xanuun Eebbe kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad Eebbe kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraa.
هو في قلب الرجل الأعظم، وبه ثغر الكون تباسم حين أتى أشرقت الدنيا. صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. هو يا كل الناس حياة، يبني يعطي يعطف يرحم، يعطف يرحم، ذاك محمد خير رسول، صلى الله عليه وسلم،
صلى الله عليه وسلم.
هو في قلب الرجل الأعظم، وبه ثغر الكون تبسم حين أتى أشرقت الدنيا، صلى الله عليه وسلم،
صلى الله عليه وسلم.
حتى أحيا في إيمان لاقى أوجاعا وتألم، إني أفديه بحياتي، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. في قلبي لك فاض حنين، وبروحي شوق يتضرم. يا رب اجمعني بحبيبك، يا رب اجمعني بحبيبك، يا رب اجمعني بحبيبك، صلى الله عليه وسلم.
Maxaa hablaheennii reebay? Runtii heeryada dul saaray? Maxaa quruxdoodii hurshay? Horseedka maxaa u diiday? Huggii sula laga dhaqaajay, haweenba ka guuray haatan, hagoogta maxaa dul saaray? Hablihii casrigan ka reebay?
Qadaadka intaad yar xiirto, qalooca socodka ka yeesho, surwaalka jilbaha ka qoonto, qanaayaadkana ku heesto, qab iyo kibir uba dhaqaaqdo, qayrkaa dheegaa ka raacdo, miyaan quruxdii adduunka qaybteed laguu hibeynin?
Ilaah ka baqo oo adeeca, awaamirta rasuulka raaca, astura hableew jidhkiina, ilaasha asluubta fiican, ku eerta akhlaaqda suuban, hilbo xumaa ha isqaawin, ilxaadka sidiisa yaala, ibliisuu ahaada xoolo, aadnood hadalkiisa qaata, islaamku sheega quufla.
Qadaadka intaad yar xiirto, surwaalkuna qararka dhaafo, qaabkii fasha reer galbeedka, quulowga sidiisa yeesho, runtuu quruxdaada ka baydho, qasciga nabigeenu reebay, qumaatiya fiicni maahee, ragow quruxdiina ha doorin.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale ina soo waafajiyey, inaga soo qaybgeliyey xafladdan qiimaha badan. Xaflad la tago oo la fadhiisto, waqti la geliyo, waa xafladaha ugu qiimaha badan, meel kitaabkii Ilaahay jalla wacalaa lagu weyneynayo oo lagu weyneynayo dadkii kitaabka Ilaahay xifdiyey. Qofka soo xaadira, Ilaahay jalla wacalaa Deeqa weyn weyn oo qiimo badan baa Ilaahay siiyey. Marka run laga hadlo, waxay Soomaalidu tahdaa anaa hadhay looma hadlee. Waayeel hortiisa caano loogu biyeeyaa. Runtii markaskani wuxuu ina soo hordhigay yacni wax runtii qalbiguna uu dareemo, indhuhuna ay la ilmeeyaan ayuu runtii ina soo hordhigay. Ilaahay baana mahadda subxaana wa tacaala iska leh towfiiqdaa bixiyey. Runtii xafladdii hore ee machadka, waxaan leeyahay markaskan Luqmaan Al-Xakiim, ardaydii ka qalin jebisay 28-ka ahaydna waan ka qayb galay. Tanna Ilaahay waa soo waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Runtii labadaba waxa dareen aad iyo aad u qiimo badan ayaa runtii oo i saameeyey, mujtamacana saameeyey baa runtii iga soo gaadhay. Marka run laga hadlo, warkii waa laynoo dhameeyey, hadday ardaydii tahay iyo hadday macallimiintii tahay iyo hadday mataqaana maamulkii tahay, dhinac walba warkii waa laynoo dhameeyey. Runtii warkaa laynoo jeediyey ama arrintaa laynagala hadlayna, marka lagu camal falo ayuunbaa faa'iidada la gaadhaya. Waxaana u horraysa inaynu ictimaadno oo ictiqaadno oo aaminno Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Qofka meel kasta hadduu xaadiro, shayga haddaanu aaminsanayn oo ictiqaadsanayn waxba kama faa'iido. Waman lam yactaqid lam yantafic. Shayga qofka haddaanu ictimaadsanayn ama aanu caqiidaysnayn ama aanu jeclayn ama aanu wax u arkaynin, waxba kama faa'iido. Marka runtii kelmad yar baan maalin maalmaha ka mida ayaa meel xafiisa ayaan tegey. Nin dhallinyaro ah oo ardayda iskuullada maadigaa dhammaysay ka mid ah iyo weliba jaamacadaha qaar ka mid ah ayaan kula kulmay xafiiskii. Waa isa salaanno, wuu iga tegey. Ninay walaalayiinoo daahoo culimmada ka mid ah ayaannu haddana isugu nimi meeshii. Waxaan u sheegay in ninkii yaraa ee dhallinyaradahay walaalo ahaayeen halkan inaannu isku aragnay baan u sheegay. Runtii waxba kamuu soo qaadin araggaan arkay. Wuxuu waan iga daa buuhi ninkaas. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu idhi ninkaasi waa 27 jir, isagoo 7 jira ayaan miyi ka keenay buu idhi. 20-kaas sannadoodba wuxuu waxbuu dhiganayo, wuxuu lahaa waxbaan dhiganayaa. Wuxuu soo dhammaystiray buu yidhi wixii uu lahaa waan dhiganayaa, isaga oo muraayad yarna indhaha saaray buu yidhi, garabna sidaa u taagaya, annagana waxba noo arkayn buu yidhi. Kii mid yaroo isaga ka yaroo carruurina intuu qur'aankii xifdiyey ayuu waddanka Qatar laydhaa buu kaga qayb galay buu yidhi tartan qur'aan. Wuu ku soo guulaystay buu yidhi. Lacag baa la soo siiyey. Lacagtii siduu soo siiyeyba hooyadii aabbihii u keenay. Macallin qur'aan baa loo qaatay. Biilku hooyadii maalintii u bilaabay ayay weli qaadataa buu yidhi. Ninkii kalena iskuullada waxaan leeyahay, waxaan u jeedaa gurigiiba weli laxooxda ka cunaa buu yidhi. Uma jeedo oo ceebayn maayo ardayda iskuullada dhigata, way wanaagsan yihiin haddii ay diintooda iyo maadigoodaba wada dhigtaan. Arday badan oo runtii maadigana dhigata, diinta Ilaahayna dhigatay, labadaba isku wadaana way badan yihiin oo sharaftooda iyo karaamadooda la yaabi karo. Shayga iyagana qiimaa u yeelay, kuwanna qiimaa u yeelayna waa diin uun, waa qur'aan. Maalin maalmaha ka mid a ayaanu iskuulka la yidhaahdo Nuuraddiin ee Sheekh Mahad uu ka yahay maxay odayga ayaanu tagnay oo uu noo yimi. Wuxuu yidhi bal ii kaalaya buu yidhi. Waan u tagnay, bayaan baa loo jeediyey. Intii aan bayaanka la jeedin buu afka ii soo dhuubo, wuxuu yidhi halkaa arday baa soo fadhida 110 oo qaadanaya jaa'isado iyo shahaadooyin qaadanaya. Wuxuu yidhi ardaydaas waa 110, 110-kaasiba waa xufaad buu yidhi, waa xufaadulqur'aan. Sharafta ka muuqata iyo akhlaaqda ka muuqata lagama sheekayn karo, iyo sujuudda ka wada muuqata. Marka walaalayaal, qofka bini aadamkii bidaatihi laysa lahu qiima, laftiisu qiimo ma leh. Waxa keliyuhu qofka bini aadamkii qiimo ku yeeshaa rijaalan wa nisaa'an waa diin uun, waa diinta. Diintuna waa manhajkii Ilaahay uu inoo soo diray ee ugu talagalay inaynu qiimo ku yeelanno. Qofku sidiisa qiimo uma leh, laakiin shaygu qofku qiimo ku leeyahy, masalan kitaabka qur-aanka waa aragteenoo waraaquu ku qoran yahay.
Qur'aanku waraaquu ku qoran yahay. Kitaabka waraaqaha qur'aanku ku qoran yahay sidee loo ilaaliyaa, sidee loo xifdiyaa, sidee loo qiimeeyaa, waynu wada garanaynaa. Waraaquu qiimo ma leh, laakiin shayga waraaqaha qiimo u yeelay waa qur'aanka ku qoran iyo diinta ku qoran weeye. Haddaba le masaajidku guryaha kale caalamka ka dhisanoo kale ayuunbuu la mid yahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay baa dhi? Waa masjid, waa makaanu sujuud, waa meesha Ilaahay loogu sujuudo. Taa ka quro magacaa lagu magacaabay ayaa guryaha bini aadamku dhisteen oo dhan ee adduunka ku taaloo dhan ka qiimo badan. Sidaa darteed shayga qiimaha, walaalayaal, lagu leeyahay waa diinta weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu imaka inoo soo nooleeyey, iyadoo oo waqtiyo 30 sano ka hor iyo dhowr iyo 30 sano ka hor arrintaasi aanay jirin. Maanta inaynu arkayno ilmo yaroo carruura oo ama nin dhalinyaro ah ama inan dhalinyaro ah, dee horteenna waa idinkaa arkayey hablihii iyo inamadiiba waxay ka akhriyayeen iyo siday qalbigeenna u dhaqaajiyeen. Runtii wax lagu qiiroodo oo lagu farxo oo lagu guulaysto oo lagu liibaano oo lagu mataqaana, walaalayaal, diinta ugu weyn aynu qiimayno. Macallimiinta carruurtaa wax bartayna aan qiimayno, aan suxbad la yeelanno. Waynu is ognahay waalid haddaynu nahay, ardayga yaree $10 ama $5 ee laga bixiyo runtii waynu ognahayoo sidaynu ku dhiibna waa garanaynaa. Haddaba leeg oo diinta wax badan uma quudhno runtii. Ta iskuulladu meel bay saarantay, laakiin taa qur'aankii ardayga sidaa ka dhigaysaa, runta marka laga hadlo waxa weeye sidaynu ka nahay waynu ognahay. Haddaba le suxbad kale iyo tilmaan kale iyo ka warhayn kale oo aynu waalidka macallimiinta u leenayna ma jirto. Waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo nafyihinnaba, ardaygaa yaree qur-aanka xifdiyeyna kor aan u qaadno. Haddaad kor u qaadday, inaad ogaato inaad kitaabka Ilahay kor u qaadday iyo mataqaanaa cilmiga kaleba dhiganaya diinta. Macallinkaa ardaygaa wax u dhigayana aynu ka warhayno, aynu u soo gudno, aynu hoos ugu nimaadno, aynu ka warhayno af iyo adinba iyo gacanba aynu kala warhayno, walaalayaal. Markaasaa Ilaahay ilmahaagu Ilaahay dib ugu celinaya, gurigaagu Ilaahay dib ugu celinaya farxadda oo macallinkaasi farxo. Ilaahayna ha inoo fududeeyo subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr waaxsana ilaykum, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydaba. Ardaydu waxaad mooddaa inay daashay, waayo iyaga tamar baa ku kaydsan. Intii lala hadlayay in ka badan ma awoodi karaan inay dhegaystaan. Marka anigoo adeegsanaya waayo aragnimadayda macallinnimo, ardayda dhammaan waxaan ka codsanayaa inay yaro istaagaan. Qof walowba halkaaga istaag, qof waliba ha istaago, ardaydu dhammaan ha istaagaan, wiilal iyo gabdhaba, kuwa fadhiyaa ha istaagaan. Waa mahadsantihiin. Ii fadhiista haddaba, fadhiista, aan ismaqallo. Arday waliba hay dhegaysto, xaggana ha soo eego. Waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadaha dalka. Haddii Alla idmo, markaa jaamacadaha soo gaadhaan baynu isu imanaynaa. Ninkaan dhiman waa berri, haddii Alla idmo. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta markiska Luqmaan oo uu hormuud u yahay Sheekh Cabdixakiim Sheekh Ismaaciil. Laba jeer ayaan maanta faraxsanahay oo mar aniga carruurtaydii baa dhigata markiskan oo halkan fadhida. Mar labaadna waan faraxsanahay oo Sheekh Cabdixakiim Sheekh Ismaaciil macallinkiisii baan ahaa. Waa nin jaamiciya, jaamacadda Beder buu igu soo maray isagoo yar oo madrasadda dhigto, qur-aanka dhigto. Idinka idin leegna shalay bay ahayd oo waan garanayaa. Allaha barakeeyo sheekha iyo awlaaddeenna dhammaanba. Intaa kadib, saddex erey baan doonayaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Ereyga koowaad waa waalidka. Halkan safkan hore waxaanu ku fadhinay waalidiin raga oo tiro yar. Waxaan u malaynayaa shan ma gaadhno inta raga ee waalida ee halkan timi. Ragga kale joogaa martidii bay ahaayeenoo way tegeen, kuraasidii way madhan yihiin badankooda. Inta fadhidaana badankoodu waa marti hadli doonta. Waxaa xagga dambe iiga muuqda waalid aada u tiro badan oo hooyooyina oo aan marka hore hambalyaynayo. Marka labaadna waxaan dhaliil halkan uga jeedinayaa ragga carruurtan dhalay. Waxaan leeyahay, ragow, waar haddii hooyada lagaga tegay carruurta qayladoodii, ma waxaynu garan weynay maalinta farxaddoo keliya Inaynu nimaadno oo aynu nidhaahno hooyadu way mahadsantahay maalintaa ee annagaa tegayna hodheellada ee idinku qadada u sii kariya carruurta. Ragga farriintaasaan gaadhsiinayaa, dacwad baan ka qabaa arrintaa. Hooyadu way mahadsan tahay, hooyadana dardaaran baan odhan lahaa. Carruurteennu waxbarashadii way ku wanaagsan yihiin markaad eegto waddanka, laakiin waxaa aad u liita barbaarintii, kaalintii carruurta ee barbaarinta. Ilmaha haddaan la barbaarin oo aan dhaqan wanaagsan lagu korin oo aan loo sheegin kursiga siduu u fadhiisanayo oo aan loo sheegin siduu u dhegaysanayo dadka waaweyn oo aan loo sheegin dariiqa intuu marayo oo iskuulka loo diro ama madrasadda loo diro oo aan lala fadhiisan oo la dabagelin oo aan lagaga daba tegin goobta waxbarashada, ilmahaasi isagoo wax badani ka qaldan yihiin buu soo baxayaa, isagoo buuggii akhriyaya oo kitaabkii akhriyaya oo haddana wax ka maqan yihiin ayuu bulshada dhex imanayaa. Waxaynu u baahan nahay carruurta inaynu kaga daba tagno goobaha waxbarashada oo aynu ogaanno ilmahani cidda uu la fadhiisto, cidda uu ku xidhan yahay, inaynu xog badan ka haynaa baynu u baahan nahay. Haddiise iskuulka un loo diro oo xidhiirka waalidka iyo macallinku ay noqoto maalinta aad ka soo bixinayso waxa yar, hadday maalintaasu noqoto, waxaad ogaataa waalidow halkaa doonaysa ilmahaagu inaanu gaadhayn. Taasi waa farriin. Ta kale, ereygayga labaad, carruurtii qiimaha badnayd ee horteenna timi waa arkaysaan tacabka ka muuqda. Tacabkaasina iskamuu imanee macallimiintaa gelisay. Waxaase nasiib darro ah carruurtaa aynu maanta ku faraxsannahay ee tacabkaa la geliyey, halka ay wax ku baranayaan maaha hanti ay leedahay madrasaddu. Berigii hore madrasadaha qur-aanka lagu barto dad baa dhisi jiray, waa lagu samafali jiray. Haddaad u fiirsato xaafadihii hore ee Hargeysa, madrasadihii hore ku yaallay waa madrasado dad ay hor Ilaahay u dhiseen. Waxaa nasiib darro ah carruurtani waxay wax ku barataa guryo loogu talagalay in la seexdo oo qolol yaryar ah. Anigu waan tegey oo carruurtaydaan ka daba tagaa, waan ku xidhanahay. Qolalkaasi xilliyada kulaylaha kuma habboono goob waxbarasho. Bal hadda u fiirso. Waxaan soo jeedin lahaa innagoo waalidana aan dib isugu noqonno. Cid kasta oo danaynaysa oo samaha jecel oo ama ganacsato ah ama mas-uuliyiin dowladeedana, hadday sidan haddaynu ku daawanno goobihii qur-aanka Ilaahay lagu baranayay, waxaa iman doonta in laba waayo goob ardayda intaa leeg wax lagu baro. Maxaa yeelay haddii la waayo goob dan guuda, goob dan guuda haddii la waayo oo qaada 1000 arday ama 500 oo arday haddii la waayo, waxaa suurtagal noqon doonta inay madarasaduhu noqon doonaan kuwa albaabada loo xidho. Bal hadda u fiirsada. Waxaynu u baahan nahay ka waalid ahaan inaynu arrintaa ka wada tashanno oo isugu tagno, oo haddii aynu sannadkii wax yar meel u dhigno, maamulka madrasaddana aynu la kaashanno, iyagana aynu nidhaahno wax keena, ganacsatadana aynu marro, dhul baynu iibin karraa, waxaynu dhisi karraa madrasado fooqyaa baynu dhisi karraa ama sabada ayaynu dhisi karraa haddaynu iskaashanno aynu isu tagno. Laakiin haddii macallinkii waynu haynaayo goobtii la waayo, haddii goobtii la waayo, dhibaataa soo socotay, ogaada. Taasi waa farriin. Farriintayda kale boodhkaan akhriyey, markaa maamulka iyo macallimiintaan xasuusinaya xafladaha dambe haddii Alla idmo. Halkaa taariikhda waxaa ku qoran taariikhdii milaadiga 2023 baa qoran. Waxaan tabayaa taariikhdii islaamka ayaan tabayaa. Maanta taariikhda islaamku waa 29-kii Safar, sanadku waa 1445, waa taariikhda hijriga ah.
Halkaa waa ilowdeen. Tan waxay ahayd inay ka sarrayso taariikhdeenna aynu leenahay maanta oo kale, carruurtana inaynu barro oo iyagana xasuusinno. Taasina waa farriin kale. Gebagabada waxaan ku soo gebagabayn lahaa carruurta in loo dadaalo, in af Soomaaligooda la eego siday u hadlayaan, in la eego oo loo sheekeeyo. Waayo ilmuhu haddii afkiisa uu si fiican ugu hadlo, afka Carabigana si fiican buu u baranayaa, afafka kale ee Ingiriisiga iyo kuwa kale ee loo baahan yahayna wuu baranayaa. Marka afbaraha carruurtu ama macallinka dhallaanku waa hooyada. Halkan hooyooyin badan baa fadhiya. Hooyooyinkaasi waxaa laga yaabaa inay kala heer yihiin. Qaar waa hooyooyinkii dambe, qaar waa hooyooyinkii dhexe, qaarna waa hooyooyinkii hore. Hooyadii hore waxay ahayd hooyo ka dhisan afkeeda oo sheeko xariirooyin haysa, oo googaalaysi taqaana, oo carab jalqinta taqaana, ereyada ilmaha carabkiisa lagu dhiso, oo mahmaah taqaana, oo buraanburka taqaana, oo heesta koolkoolinta dhallaanka taqaan. Hooyooyinkii dhexe waxaa laga yaabaa inaanay wadahayn, laakiin wuxuunbay ka hayaan baa suuragala. Waa da'dii dhexe. Laakiin da'dii dambe, da'da dambe waxay aad ugu mashquulsan yihiin Facebooka, ayay aad ugu mashquulsan yihiin. Carruurtaa yaryar ee halkaa fadhida, kuwa ugu yaryar, haddaad imika mobil u dhiibto, ilmahaasi wuu kala furfurayaa moobilkaa, elbiriqsi buu halkuu doono gelayaa. Sababtu wax kale maaha ee macallinkan guriga jooga ayaa had iyo jeer ku mashquulsan moobilka. Waxaa la doonayaa hooyooyinku inaanay moobilada ku mashquulin ee ay carruurta wax baraan oo ay wakhti u helaan ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa carruurta inay u samraan. Ilmahaasi dhibtiisu waxay ku dhacaysaa hooyada. Waxaa la doonayaa inaad dul qaadato oonad xanaaqin, oo ilmahan adigaa dhalay ee aad u samirto, ood hadalka u dejiso, oo aad qaboojiso, oo hadduu wax sameeyo aad si fudud oo sahlan uga dhigto. Haddiise aad markaba kula booddo, ilmahaasi isaguna wuxuu noqonayaa mid dagaal badan, mid isaguna kuwa agtiisa jooga uun feedh la gala ama dhirbaaxa ka jara. Maxaa yeelay macallin baa tahay. Hadba sida aad ilmaha u koriso ee aad adigu u qaabayso ayuu kaaga dayanayaa. Hooyooyinkii hore waxay caan ku ahaayeen habaarka, ayay caan ku ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen habaarku inaanu ilmaha waxba yeelayn, laakiin arrintaa waa la ogaaday oo waa qalad. Soomaalida waxa ka qaldaniba waa habaarkii hooyada. Waxa ka qaldaniba waa hooyada habaarkeedii. Waxay hooyadii hore aaminsanayd habaarkeedu inaanu kicin. Wuu kacayaa. Ilmahan xaq baad ku leedahay, xaqa ugu badanna adaa ku leh, wuu kaaga dhacayaa haddaad ku sii dayso. Waxaa ragga jaanjaamiye aad arkayso ee la isu haysto ee meel walba fidmo iyo dagaal iyo colaadi uga taagan tahay, wax kale maaha ee waa habaarkii hooyada. Hooyooyinkan dambe fursad bay haystaan. Marka aad yar cadhooto ee aad ilmaha yar dhibsato, halkaad ka habaarayso u ducee, duca ugu beddel. Tusaale yar baan ku siinayaa. Sheekha weyn ee Sheekh Sudaysi, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa imaamka xaramka. Sheekh Sudaysi waxaa la yidhi habeen habeennada ka mid ah, iyadoo hooyadii casho karisay ayuu cashadii ciid ku shubay. Ciid buu ku shubay, dabadeetana cuntadii iyo ciiddii baa isleekaaday. Iyadoo aad u murugaysan ayaa waxa ay tidhi, Ilaahay baan kuu baryey imaamka xaramka noqoe, maxaad cuntada ugu shubtay ciidda? Ilaahay wuu u aqbalay maalintaa, maxaa yeelay si niyada ayuu hadalkaasi uga soo baxay. Bal hadda ka warran haddii halkaa habaar aad ku beddesho, bal ka warran. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, carruurta aan ka war hayno oo aynu habaarka ka ilaalinno, oo goobta waxbarashada ilmahaasi siduu ku joogo aan ogaanno, inuu ardayda kale dhibaato ku hayo, inuu macallinka dhib ku hayo, inuu casharka soo qorto, aynu dabagallo oo aan ogaanno. Markaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kolley dadku in badan buu fadhiyayoo kolley in hadalku bato waa laga yara fiican yahayoo dadku iska daalo. Ilaa saaka salaaddii mar ciyaal la diyaarinayey iyo mar La diyaargaroobayey iyo meesha waxooga yaro jirta markaad eegto malcaamadda intay u jirto, wakhtigu waa iska kooban yahay kolley. Waxaan halkan marka ugu horeysa horta hambalyo iyo bogaadin iyo duca uga dirayaa maamulka iyo macallimiinta madaariska ama markiska Luqmaan Al-Xakiim, oo annaguna aanu ka mid nahay. Ayaan leeyahay baaraka Allahu lakum, baaraka calaykum. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Runtii anigu waxaan ahay waalidiinta carruurtoodu dhigato markaskan. Maantana alxamdulilah carruurtaydii qaar baa ku jira oo qolada qur-aanka dhammaysay ku jirta, ardayda qur-aanka dhammaysay. Runtii macallimiinta iyo markaskaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kalena maanta meeshan ma yaalaana, waxaynu leenahay uun dhammaan ubadka Ilaahay haynoo barakeeyo, inta dhammaysana Ilaahay haynoo xifdiyo oo ha ku ilaaliyo, inta aan weli ku guda jirta een dhammayninna Ilaahay ha u fududeeyo oo Ilaahay qur-aanka ha u fududeeyo, dhammaanteenna Ilaahay hanoo fududeeyo. Midunbaa halkan ka odhan lahaa, waxaan odhan lahaa iyaynaan carruurtuun u dirin markiska iyo madaariska, waa inaynu inaguna isu diraa maraakiista iyo madaarista oo aynu ku xidhnaanaa, oo imika howlo kale oo fara badan oo aynu ku mashquulsanay baa jirto, sida moobiladoo kale. Moobilada laftoodii baa imika macallimiintu ka dhigtaayoo halkaasaa online lagu dhigtaa, hadday qur-aan noqoto iyo hadday noqoto maxaanku idhaahdayey waxbarashada oo dhanba. Marka waxaan odhan lahaa un yaynaan isilaawin innaga lafteennu, yaynaan ciyaalkun malcaamadoo u dirine, innaguna aynu isu diro goobaha waxbarashada ee wax laga barto, si aynaan dee maxaanku idhaahdayey aynaan isu ilaawin oo update aynu isku samaynaan leeyahay, oo dadku hays update gareeyo oo hays maxaanku idhaahdayey ha dadaalaan inay iyaguna weliba diinta bartaan, waxbarashadana ay u dadaalaan siday ubadkaba ugu dadaalayaan, waayo iyaguna waa u baahan yihiin, waanayna anfacaysaa innagana. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waan u mahad celinayaa. Ardayda qur-aanka maanta xifdidayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, hana isdhiganina oo haysodhanina qur-aankii waa dhammayseen oo halkaasaa qur-aankii ku dhammayseen oo waa idiin dhammaatay. Waxaa la doonayaa inaad qur-aanka ilaalisaan. Qur-aanka kitaabkii Ilaahay, qowlkii Ilaahay baa qaadeen, wax weyn baa qaadeen oo laabtiina ku qaadeen. Waa inaa is ilaalisaan, waa inaa ilaalisaan qur-aankii, waa inaa subciska badisaan, akhriska badisaan. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة جواب تدي مقل مايو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى والليال إلهي سبحانه وتعالى ينو مهديننا الله منعمك إنو نعميي wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, kariimka ah, manaanka ah, ayaynu mahadoo dhan u celinaynaa. Thaaniyan, waxaynu u mahadnaqaynaa Maraakisu Luqmaan Al-Xakiim, macallimiin iyo maamule iyo waalidiin iyo arday dhammaantoodba waynu u hambalyaynaynaa. Ardayda maanta afarta kor u dhaafaysay qur-aanka dhammaysay, iyagana waynu u haniyeynaynaa, waynu u hambalyaynaynaa. Wixii ugu wanaagsanaa ee ugu sarreeyey ayay qaateen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco sida qur-aanka ay laabahooda ugu qaybeen ee uu ilaaliyan, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dhowro oo ilaaliyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Marka wakhtigoos ka kooban iyo maaragtay xafladoo gabagabadiiba ah, waxaynu ku soo koobaynaa ardaydii halkaa ka hadashay ee fiicnayd ee sida fiican u hadashay dhammaan. Runtii wixii looga baahnaa dhallaan la tarbiyadaynayo waa lagu tarbiyadeeyey. Hadday tahay waalidka iyo hooyada, si wanaagsan baa lagu tarbiyadeeyey siday uga warramayeen, hadday akhlaaqda tahay, hadday qur'aanka tahay, hadday maxabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa tahay, wax laale wixii la reebay waa lagu tarbiyadeeyey. Markaa tarbiyad fiican ayaa ka muuqata. Laakiin geedku markuu yar yahay haddii la waraabiyo ilaa uu ka kobcayo oo ka adkaanayana in la ilaaliyo Iyaguna ayay doonaysaa. Marka waalidka waxaynu ka rajaynaynaa inay tacabkaa iyo dadaalkaa iyo midhaha ardayda la geliyey inaan la khasaarin oo lagu sii tacbo oo lagu sii dadaalo. Oo marka ay ardayda imika qur-aankii way dhammeeyeen, culimmadu waxay inoo sheegeen barnaamij kalena inay maaragta ay u diyaargareeyeen in iyaguun lagu aamino, layihahdo gacantiinna uun ha ahaado ilaa uu ninkaasi ka kobcayo, ka korayo oo isku filaasho ka gaadhayo, geedkuna uu adkaanayo. Maxaa la yidhahdaa, inaynu sidaa waalidka ay sidaa yeelaan ayaynu kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Wa akhiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina wada aqbalo camalkaynu ku jirna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uun aynu u qabanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley inaan u hambaliyeeyo uun ayuunbaa iga furan halkan carruurta halkan ku aflaxday. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay idinka dhigo. Cilmiguna waa iftiinka dunida iyo dee aakhiraba. Marka dadaalka halkaa ka sii wada. Cilmigu waa waxa weeyaan iftiinka saa sheegay. Markaa dadaalkaa joojinina, halkaa ka sii wada. Waxaan aad mar labaad idinku baarigayaa achievementka ama guusha aad gaadheen. Insha Allah sanadkaa sanadkeedana Ilaahay nagu isku keentuso. Qalinqooyinna waa tihiine, u duceeya dalkeennii, si fiican ugu duceeya Ilaahay inuu inoo xasiliyo, Ilaahay inuu quluubteenna isu soo jeediyo.
ففرحتنا مدغدغة وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة وكل الكون.